Waxay saaka dhammaystirka hawshii guddida soo maaha, hawshii guddida aynu saaray dhamaystirkeeda aynu isugu nimi see.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu guddoomiyihii noo sheegay, codsiyadii ka yimi madaxweynaha iyo axsaabta qaranka, iyadoo dee taas maaragtay ay ahayd muhiimaddeena aynu u qabsannay fadhigan aan caadiga ahayn, goluhu dee waa tii uu saaray guddi ka kooban 31 xubnood oo soo jeediya golaha, u soo jeediya fekerka iyo soo ururinta arrimahan. Haddaba go'aanka dib u eegidda kordhinta muddaxileedka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL XMGW 081-624-01/2021, kuna taariikhaysan 23-kii bishii koowaad 2021-ka, kuna saabsanayd nuxur ahaan iswaafajinta go'aankii golaha guurtidu ugu kordhiyey muddaxileedka golaha wakiilada ee sumadiisu ahayd GG JSL G-041/2019, kuna taariikhaysa 24-kii bishii 11aad 2019-ka, iyo soo jeedintii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cayimaadda doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyo qoraalkii saddexda xusbi qaran u soo gudbiyeen golaha guurtida, ujeeddaduna ahayd codsi dib u eegis muddaxileedka golaha wakiilada. Haddaba goluhu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 31 xubnood si ay uga soo tala bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha. Guddidu markii ay dib u jaleecday dibudhacyadii isdaba joogga ahaa ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada, sababayna muddo dhaafka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaa xusud mudan aragtida midaysan ee ay daneeyayaasha doorashooyinku isku raacsan yihiin suurtagalnimada qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay. Goluhu wuxuu hambalyaynayaa, bogaadinayaa sidii habsamida ahayd ee ay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinku uga wada qabsoontay deegaamada dalka iyo guulihii ka soo hoyday, maadaama mahaddana waxaa iska leh howlwadeennadii maamulayay shacabka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay xaaladaha cakiran ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika, lana saadaalin karin halka ay saldhigi doonaan iyo weliba saamaynta ay xaaladahaasi ku yeelan karaan siyaasadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada. Markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeya Muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba, goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka, laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka, uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya. Allah mahad leh.
Aan ismaqallo, goluhu ha ismaqlo. Guddida hawsheedii waa dhammaysatay iyo goluhuba. Cod baynu gelinaynaa, cod baynu gelinaynaa.
Raxiim. Mudanayaal, soo jeedintii guddida waxaa akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, waana fahanteen nuxurka uu go'aankaasi xambaarsan yahay. Sidaa darteed waxaa la gelinayaa cod soo jeedintii guddida. Golaha kooramka waxaa fadhiya 79 xubnood. Golaha waxa maqan oo keliya, waynuu ducaynaynaa, saddex xubnood, waa Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo xanuun ku maqan, Jaamac Suldaan Gurey oo isna xanuun ku maqan, iyo Daahir Cali Jaamac oo fasax ku maqan. Inta kale goluhu uu dhanyey. Cod baynu gelinaynaa, waa 79 xubnood. Soo jeedinta guddidu soo jeedisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu uu akhriyey, inta ogolay gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Imisaa diiday? Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Guddoomiye iyo mudanayaalba, guddoomiye, natiijadan kugu soo wareejinaya codqaadistaa la qaaday. Guddoomiye, adoo shaacin doona o ansixin doona, waxaa golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Waayo, go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Kalfadhigii kheyr caadigii waa inoo xidhmay, waa inoo sabtida dambe haddii Alla.
Markii uu soo dhammaaday kalfadhigu ayaa xildhibaano ka tirsan golaha guurtidu waxay faahfaahin ka bixiyeen go'aankani. Xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa barbarkayga taagan. Waxaan wax ka weydiin doonaa go'aankii ay maanta soo saareen iyo sida ay bulshada u fahansiin karaan. Mudane, go'aan baad soo saarteen, go'aankaasi bulshadu waxaa laga yaabaa inaanay fahmin, bal hadda fahansii bulshada go'aanka aad soo saarteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida aad ka warqabtaan, dastuurka qaranku waxa uu siinayaa golaha guurtida in ay kordhiyaan haddii doorasha qabsoomi waado, inay kordhiyaan mudaxileedka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Sidaa ka warqabtaana, golaha wakiiladu iminka wuxuu joogaa in badan muddo dhaaf. Markii ugu dambeysana golaha guurtidu waxay u kordhiyeen muddada golaha wakiiladu ay ka dhigeen ilaa bisha Disembar ee sanadkan 21-ka. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa komishanka doorashooyinka qaranku Waxay soo jeediyeen inay madaxweynaha u soo qoreen inay qaban karayaan doorashadii 31-ka bisha May ee soo socota. Sidoo kalena labada xisbi qaran ayaa iyaguna ku waafaqay madaxweynaha, iyaguna waxay u soo qoreen golaha guurtida inay ka codsanayaan inay iswaafajiyaan muddadan cusub ee ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka iyo muddadii hore ee guurtida hore u goysay. Guurtidu iyadoo markaa codsiyada iyo muddodhaafka ee golaha wakiilada oo aada u muddodhaafay eegay iyo yuhuunta shacabka dadweynaha u baahan inay doorasha ka qabsoonto golaha wakiilada, ayay guddi u saareen 31 xubnooda. 31-kii xubnood waxa ay soo jeediyeen sida tan. Iyagoo eegaya waxaasoo dhan oo ka duulaya, waxa ay soo jeediyeen markaa oo ay yidhaahdeen muddaxileedkii ahayd bisha Disembar ee golaha wakiilada waxa ay ka dhigeenuun bil ka bacdi maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiiladu. Taas macnaheedu waxa weeye, haddii ay 31-ka May sida ay soo jeediyeen doorashadii qabsoonto, muddaxileedkuna golaha wakiiladuna wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun oo bil kadiba. Marka yacnii golaha wakiiladu wuxuu markaa awood dheeraadaba siiyey iminka komishankii, oo maadaama haddii ay suurtagal noqon weydo inay qabsoonto 31-ka, halkii golaha guurtida haddana dib loogu soo noqon lahaa ee muddo kale laga codsan lahaa, waxaa loo siiyey iyaga awood inay ku qabsadaan markii kasta ee ay suuragal tahay. Taas macnaheedu waxa weeye sida ay soo jeediyeen inay qabsoonto doorashada 31-ka May sanadkan 21-ka. Haddii ay qabsoomi weydo, iyagaa u madax bannaan muddada kale ay qabanayaan, iyagoon u baahnayn inay u yimaadaan guurtida ay ku soo noqdaan oo ay muddaxileed kala kordhiso. Markaa muddaxileedkii golaha wakiilada waxaa lagu xidhay uun qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Markaa mar kastoo ay suuragal noqoto inay qabsoonto doorashadu, ama 31-ka May ha noqoto ama ha ka dambayse, bil ka bacdi ayuunbuu muddaxileedkii golaha wakiiladuna ku dhammaanaya. Sidaa ka warqabtaana, marka doorashada la qabto muddo bilay qaadataa inta lagu dhawaaqayo golaha cusub. Markaa maalinta golaha cusub lagu dhawaaqo oo bil ka bacdiya, golaha cusub ayaa bedelaya golihii hore u joogay. Markaa arrintu sidaas weeye faahfaahinteedu.
Markaa iminka xagga iyo madaxtooyada ayaad sii riixdeen go'aankii, oo madaxweynaha ayaa laga sugayaa go'aan rasmiya wakhtiga rasmiga ah ee ay doorashadu qabsoomayso. Sidaa ma u egtay?
Saasay u egtahay. Madaxweynuhu wuxuu cabsadayba isagu in la qabanayo doorashada 31-ka. Markaa madaxweynaha iminka markaanu go'aanka iyagu gaadho, wuxuu digrato ku soo saarayaa sidii ay komishanka doorashooyinku qabsadeen ee 31-ka May. Haddii kale oo ay suuragal noqon weydana, wakhtigii kale ay komishanka soo jeediyaan. Markaa markaas iyagu u baahnayn inay golaha guurtida kusoo noqdaan ayuunbay wakhti kale u qabanayaan doorashada. Hadday 31-ka qabsoontana, alxamdulilah, saasuu ku dhammaanayaa. Madaxweynuhuna saasuu digreetada kusoo saarayaa inay noqoto 31-ka May 2021.
Go'aankan soo saaray waxa weeyaan goorta Ilaahay idmo iyo doorashada qabsoomaysa. Waxaan soo saaray muddada markay qabsoonto doorashadu ay qabsoomaysaa, taasaanu ansixina, laakiin muddo wax la yidhahdo aanu taabanay ma jirto. Midda kaleeto, lama soo qaadin golihii deegaanka ee waxay ku eg tahay baa la yidhi oo qura golaha wakiilada. Intaas baanu ansixinay annagu.
Marka waxaad leedahay golaha deegaanku laguma soo darin go'aankan oo kama mid noqon karo doorashada?
Lamaba soo hadal qaadin. Wakiilada oo qura exclusively loo soo qaaday, iyaga oo qura yaa la soo qaaday. Wuxuu ku kooban yahay baa la si cad loo sheegay inay ku kooban yahay go'aankani golaha wakiilada. Golaha wakiilada ku celiyo, muddadiisa lama sheegin. Waxaa la yidhi waa sidii faalkii ninkii reerkii dirtay, maxay tahay, labada awree dhaanka ah ee midna caddaa midna madoobaa, ay dabeedna dib u dhacay dhaankii waktigii ku iman waayey, ee ninka faaliyaha loo yeeray la yidhi, bal ka warran, u faali dee reerka dhaankii meeshuu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi dhaankii ama habeen buu iman doonaa ama maalin, ama awrkii madoobaa oo soo horreeya ama kii dambeeto. Taasaa lagu qancay, annagoo taasaanu ansixin.
Qaranka oo dhan iyo Somaliland o dhan waxay sugaysay go'aanka maanta golaha. Wax kale may oolina de waxa yaallay uun wakhtigii komishanka doorashooyinka qaranku yidhahdeen waxbaanu qabanaynaa, doorashaanu qabanayna. Golahani wuxuu u taagan yahay badbaadada qaranka. Golahani waxa uu taagan yahay inuu mar walba marxaladda dalku taagan yahay inuu ka amba qaado oo ku odorso kuna baysgareeyo hadda xaaladda waddanku taagan yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta mar haddii daneeyaashii siyaasaddu ay ku midaysan yihiin in doorasho la qabto, doorashadaana 31-ka ay iyagu yidhaahdeen bisha lixaad, bisha shanaad, golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee ay iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii aan markaa Doorashada golaha wakiiladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka, golaha baarlamanka. Waa clear, soo maaha? Maalintaa la qabto, hadday 31-ka qabtaan iminka May, bil kadib uunbaa wakhtigiisa dhammaanaya. Hadday ka dib uga dhacdo, bil kadib uunbay dhacaysaa. Marka waa time baanu siinay ay kaga bogtaan, oo hadday 31-ka ku qabsoomaysana ay ku qabsoonto, hadday dib uga dhacaysana aan loogu baahan golaha in dib loogu soo noqdo muddo kordhin dambe. Taasaanu badbaadinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo soco.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waad maqashay kole go'aankii, waad dhegeysanaysaan filaya. Go'aankii golahu dee ka akhri, guddoomiyahu akhri, anu guddidii baanu ahayn. Markaanu rogrognay ee aanu eegnay, waxay ka firsan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan. Goluhu kalena wuxuu imanaya markay doorashada qabtaan bil kadib. Waa fahamtay, soo maa?
Marka iminka May 31-keega haddii ay qabtaan komishinka doorashooyinku, waxay noqonaysaa Juun in ay banneeyaan kuraasta, soo maa?
Iyaga Bil kadib bay noqonaysaa. Markasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jiray guddida. Waa sidaa uu sheegeen, maadaama waanu diidnay inaanu wakhti xadidan qabanno, iyagu wakhtiga ay ku qabanayaan commissionka technical iyo xukuumaddu iyagay u taalla. Hadday ku qabanayaan maalintaa ay iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan, waayo waxaan anagu doonnay ilaa muddadaa dheer inay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan inay leeyihiin diyaar baanu nahay. Maantana waxaa hambalyaynayaa xuska ciidanka qaranka 27 sana jirta oo aanu kaga baaqannay qabashada wakhtigan. Marka waxaad noo fahmi kartaan inaannu wakhtiga u furnay oo aanu ku nidhi idinku ka soo tashada, iyagaanay u taalla xagga inuu madaxweynuhu ku dhawaaqa iminka laga sugaya officially. Marka intaasaa kaga baxay, wabilaahi towfiiq. Hadalkaygii way fahanteen.
Soo baxnay 82 kii xildhibaan, saddex xildhibaan baa maqnaa. Aqlabiyaddii abid ugu weynayd baa ka dhacday. Go'aankuna waa go'aan sharci. Waxaa laga yaabaa inay intii aad garanaysay saakaa ay dhaaftay qoladiinna saxaafaddu. Waxaan jecelahay haddaa ku yaro dawaqdaan go'aanka inaad looyarada wax weyddiisaan. Intaasi waa kaftan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u gelayaa arrinka. Saaka waxaadna weydiinayseen xabad idinkama maqna. Arrinta qiimaheeda ayaannu u soo baxnay oo kalfadhiga aan caadiga ahayn aanu u qabannay. Waxa kaloo iyana aannu dhigaynaa casharradii beesha caalamku nooga baratay ee ahayd mar kasta oo Somaliland ay arrimaheeda inay iyadu xallilato. Go'aankii soo jeedintii madaxweynaha waa aqballay, waa arkayseen. Ummaddii, xisbiyadii, dadkii, annagu waxaannu nahay guurti dadkooda, shacabkooda u naxaya oo rabitaankooda ixtiraamaya. Waxaannu ku salaynay go'aankayaga soo jeedintii madaxweynaha, sidii guddoomiyuhuba uu aad dhegaysanayseen. Waxaannu ku salaynay soo jeedintii xisbiyada, waxaannu ku salaynay shacbiga Somaliland ee maanta diyaarka u ah, iyadoo qaaraddii Afrika, Horn of Africa oo dhan gubanaysa, inay doorasho qabsadaan. Waxaannu ku salaynay idinka laftiinna rabitaankiinnii.